Sihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si aad ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybtooda laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle. Wuxuuna sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobahaasi.
Waxaan haddana u diyaar garoobeynaa doorashooyinka labada aqal ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhici doonto, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sidii aan kusoo maamulnay doorashooyinkii Hirshabelle inay ayadana si ka qurux badan insha Allah u dhici doonto, oo aan ku guuleysan doono iyadoona wax qalalaasa iyo wax caqabadaha ee amni aysan imaanin inaan qaban doono. Waana ku kalsoonnahay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidanka dableyda ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo xaqiiqdii aan waqti badan aan gelinay sidii aqoontooda iyo howlaha doorashooyinka u siyaadin lahayn. Waad ogtihiin, waxaa la socotiin inaan shirar badan aan Muqdisho ugu tagay sidii loo nogala caawin lahaa in ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan booliiska loo carbiyo sidii doorashooyinka u hanaan lahaayeen. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay loo diyaariyey, loo carbiyey qaarkood, loona soo xulay inay amniga goobaha doorashooyinka ay qabtaan. Amniga goobaha doorashooyinka ka dhacayaan waa meelaha ugu khatarta badan leh markii laga tago amniga guud ee magaalada. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan insha Allah waxaa gacanta ku hayn doona ciidankeena booliiska oo loo soo carbiyey howlaha doorashooyinka. Waana u diyaarsan yihiin, waana usoo xulnay, waana u diyaarinay, waana u tababarnay haddii aan lahayd aqoon iyo karti iyo awoodba. Annagoo is abaabuleyn ayaan ku guuleysanay in ay yani ay noqdaan ciidan sida loo diyaariyey. Runaantii guulaha ay gaartay wasaaradda amniga ayayna kow ka tahay. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaar garowga iyo isudubaridkii iyo aqoon kororsigii ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana ku kalsoonnahay hadduu Ilaah yiraahdo inay doorashooyinka federaalka habmaamuuskooda iyo la socodkooda, yani musharaxiinta imaan doonta iyo dadka xilalka ku fadhiya iyo dadka codeyn doonaba, ergada ha ahaatee, in amnigooda aan damaanad qaadno.
Gabagabadii, Wasiir Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Baaqa aan u diraayo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ku nool waa horta runaantii waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo inta badan ay noola shaqeeyaan shacabkeena. Waana shacab dowladnimada jecel, waa shacab ciidanka iyo dhammaan hay'adaha amnigaba si dhow ula shaqeeyo. Laakiin anoo taa ka duulayo, maadaama xilli doorashooyin ah oo aad u xasaasi ah la galayo, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan inay cod dhiibtaan ama ku sugan deegaanada ka dhacayso doorashooyinka,